Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho. Xaaladda Muqdisho ayaa culus, waxaana weli la isku mari laayahay in uu furmo fadhigii baarlamaanka ee lagu dooran lahaa guddoonka golaha shacabka. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey, halka uu wax marayo. Meeqa xildhibaan ayaa ilaa iyo haatan tagay xarunta Afisyooni oo ah goobta lagu waday ama qorshuhu ahaa in ay ka qabsanto doorashada golaha shacabka? Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa iyo sida uu wax u socdo. Guddoomiyaha ku-meelgaarkaha ee golaha shacabka ayaa isaguna xarunta tegay, waxa uuna baaq u diray xildhibaanada aan goobta imaanin iyo sidoo kale ciidamada ama lamaha ammaanka ee iyagu ku sugan goobaha ama iridaha laga soo gala garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo u diidan xildhibaanada inay halkaasi galaan. Haddaba xildhibaanada tagay waa kuwa? Sideyse ku galeen? Kuwa la celiyeyse sidee lagu celiyey? Maxayse ahaayeen? Xildhibaan laftirkiisu ka sheekeynaya meesha laga celiyey ayaan isagana idinla wadaagi doonaa oo ka hadlay sababta loo celiyey, waxa lagu yidhi. Waxaa dhinaca iga fadhiya Guleed oo bal arrimahaas aan wax ka weydiin doona. Guleed, soo dhawo.
Waa mahadsantahay Ilkaasi, daawadayaashana waan salaamayna.
Horey baan warbixin daawadayaasha ula wadaagnay fadhigii iyo doorashadii guddoonka golaha shacabka maanta la rabay inay qabsoonto oo weli aan qabsoomin, weliba saansaantu ay u muuqato in aysan qabsoomi doonin.
Aad iyo aad.
Bal wararkii ugu dambeeyey Muqdisho iyo xaaladdu sida ay tahay.
Sidaa hore u sheegtayba, horta xaaladda Muqdisho weli way cakiran tahay, waana laysku mari la'yahay. Dhinacyadii doorashada isku hayay unbaana ilaa iyo ku hardamaya saaka kulanku wuu qabsoomaya iyo ma qabsoomayo. Caqabado badan baa ka taagan. Waxa ugu darane hadda aadka usii dhib badanna waa sidii lagu gaari lahaa teendhadii Afisyoone ee wax lagu dooran lahaa.
Markii teendhadii adkaatay miyaa maanta in la gaaro?
Sidii lagu gaari lahaa baa la iska rabaa. Meel walba askari tuuto xidhan oo meeluu ka socday iyo meeluu ka yimid aadan garanayn iyo booliis xanaaqsan yaa taagan.
Waa tahay.
Xubno yaroo tiro yar oo labaatameeyo aan ku dhow ama kaba yarba yaa ilaa hadda gaadhay.
200 iyo ama 300 ku dhawaadkii xildhibaan ee baarlamaanka lasoo doortay yaa wax labaatameeye gaaraya ama
20 tigni, 20 tigni ka wadataa gasha.
See ku galaan iyagu marka?
Waxaa la yidhi saaka ninkii qori wata iyo tikniki iyo gaari wata, gaadhigu kii raaxada maaha, gaadhi dhashiika ah ninkii wata.
Cabdibilayaashii.
Cabdibilayaashii ninkii wata iyo ciidan unbaa meeshan geli kara. Xildhibaanada hadda galayna waa kuwii hubaysnaa ee Badbaado Qaran, Maansanaad iyo Saabir iyo maxaan ku idhahdaa, raggii hubaysnaa yaa galay. Nimanka jabay saaka ilaa iyo haatan boodhka iyo bacadka taagan ee meelay maraan garan la waa dhallinyaradii malxiisyada ku soo baxay ee maamul goboleedyada ka yimid Oo cusba oo Muqdishona hal aakeena uusan u oolin.
ee cusba. Marka ceelna uma qodno, cidina uma maqna wey iyagu, maadaama askar ilaalahan haysanin, siyaasaddan iyo waxaana aysan la soconin oo aysan fahansanayn.
Xildhibaan social mediaha kusoo qorayay bal xaalku siduu ku yahay, wuxuu yidhi askari ciidanka booliiska ka tirsan yaa wuxuu yidhi buu yidhi, "Waan ka xumaa horta, amar khaldan baa laysoo siiyey."
Inaan ku celi macnaha.
Haa, inaan ku celiyo horta waan ka xumaa.
Waa tahay.
Laakiin dhashiikaagii maad soo ilowday.
Haddaad marka dhashiki wadatay.
Haddaad dhashiika wadato meesha waad iska geli lahayd hadda, aniguna wuxuun baa ku cudur daaran lahaa.
Waa tahay. Ragga marka kuwa gale marka dhashiiki watay.
Ragga kaa horeeya wuxuu yidhi dhashiikay watiino, dhashiikoodii meesha ku mareen. Dhashiikahaagii meeyey?
Aad iyo aad.
Waa adiga iska socdee, waana ka xumahay, amar khaldan baa laysoo siiyey. Marka hawsha socota waa sidaas. Xildhibaanadii la rabay inay meesha gaadhaan cid iyo dhul meel ay maraan bay garan lahaayeen. Intii tiknikada wadayna way gashay, wadatayna way gashay.
Aad iyo aad.
Ma garanaya sababta intay ugu soo noqdaan ay u qaadi laayihiin. Shooyada laftirkeeda meesha waa un la galaa, lagama soo baxo.
Aad iyo aad.
Intii kalena waxay taagan yihiin banaanka. Xamse Barre oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay Jubbaland, isaguna Facebookiisa wuxuu ku soo qoray: "Ciidanka booliiska naga hor istaagay inaan gudano waajibaadkeeni dastuuriga ahaa oo aynu golaha shacabka iyo kulamadanadii uga qayb geli lahayn.
Jubbaland.
Dhibaatada ka dhalatana waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doonta laamaha ammaanka iyo booliiska iyo cidda amarka soo siisay, amarkan ay fulinayaan soo siisay."
Aw ATMIS-kii uu ra-iisul wasaaruhu xalay amar ku siinay amniga la wareegaan?
New ATMIS horta ciidamo badan bay kusoo daabushay iridaha laga galo xeradan. Waxaana la sheegayaa inay ka cabsi qabtaba ciidankan faraha badan ee militariga direyskoodii xidhan ee irid walba taagan.
Maalmo ka hor Muqdisho waxaa ka dhacay ciidamo direyskii militariga Soomaaliya xidhan inay weerareen xeryo ciidanka. Marka waxaaba la kala garan la'yahay argagixisadii iyo ciidankii iyo kuwii doorashada rabay iyo kuwaan rabin.
Marka waa la kala cabsanaya miya?
Wixiiba meel loo dhaqaajiyo yay la'yihiin. Taliyaha xalay xilka laga qaaday Xijaar oo isaguna isku dayay inuu meesha gaadho, AMISOM baa ku hor istaagtay Madiina Gate, oo markii dambena lagu sigtayba inay xabadi dhex marta labada dhinac, sida xogaha halka inaga soo gaadhaya ay sheegayaan, iyadoo ciidanka AMISOMna lagu soo kordhiyay halkaasi oo ciidamo dheeraada la keenay. Haddii aynu xeradii teendhadii tagno, xildhibaan Firimbi iyo guddoomiyihii kumeelgaarhka ahaa iyo guddoomiyihii guddiga doorashooyinka iyo dhowr xildhibaan oo jilibyo culusaa meesha isugu tagta, kolba intay gees ka istaagaan teendhadii oo maran ama maran yay shir jaraa'id soo qabanayaan. Guddoomiyihii kumeelgaarhka ahaa shir jaraa'id buu qabtay, wuxuuna yidhi: waxaan joognaa bartii aynu ku ballannay iyo teendhadii, waxaanan hadda halkan iiga muuqdo xildhibaano tiro yar inay yimaadeen.
Markuu ka dayriya xaaladda.
Haa, waxaan idinka codsanaynaa inaad timaadaan oo aad teendhadii timaadaan. De xaggee soo maray? Balaayaa hortaagan, isbaaraa loo dhigtay inaad teendhadii timaadaan. Laamaha amnigana waxaan ka codsanaynaa inay fududeeyaan. Ma fududeynayaan meesha.
Soo maray dhashiikuut.
Niyow arma dhashiika la saara.
Waa iska Ixtiraamaan.
May dhashiika la Ninkaasu dhashiika la'aan meesha ma marin.
Maadaama nin weyn.
Weyne meesha haddii la qadarinayo dad badan baa geli lahaa. Waxaa la leeyahay, wuxuu leeyahay, aan leeyahay guddoomiyihii, ciidamada amniga waddooyinka ha fududeeyaan. Qoladii AMISOMna waan la hadalnay, ilaa AMISOMna hadda wax dhaqaajiyey ma jiro. Saacadduna hadda waa 2dii duhurnimo oo 3 daqiiqo dhiman.
Waa tahay fiir cagushe guladu, waxaan inaan weydiiyo xaaladda halka markay marayso, horta aan daawadayaasha aan ugu duuno bal hadalka guddoomiye Dhamaan Cad uu ka yidhi goobta ay lagu waday ama qorshuhu ahaa in doorashada guddoonka golaha shacabka ay ka dhacdo.
Siinahayaa xildhibaanada sharafta leh iyo inta ay qusayso inaan joogno aniga xildhibaano kale meeshii lagu ballamay, tayndhadii lagu ballamay. Ilaa haddana waxaan aragnaa dadka joogaa inaysan tiro badnayn. Waxaan markaa u soo jeedinayaa in oo aan ka codsanaynaa inay xildhibaanadu yimaadaan si hawshiina noogu qabsoonto. Waxaan kaloo ciidamada amniga ka codsanaynaa inay dariiqyada sahlaan oo xildhibaanada socda iyo baabuurtooda loo sahlo inay soo gaaraan tayndhada. Oo dad badan baan maqalnay jidkaa laga celiyey. Waa jidadku hadda waa la furay baa la yidhi, waana codsannay ha loo soo fududeeyo xildhibaanada gudanhaya waajibaadkooda. Waa mahadsantihiin inta maqlaysa iyo inta kaleba. Waa ka sidaasaa xaajadu ku socotaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim, sida uu guddoomiyaha kumeel gaarka ee golaha shacabka uu sheegay, waxaan joognaa hoolkii doorashada ay ka dhici lahayd. Waxaan rabaa inaan halkan idinkaga sheego in xildhibaanada intooda badan ay hadda soo galgalayaan. Inta dhimanna waxaan leenahay ha yimaadaano. Sida qorshaha ahaa oo aan schedulekii aan degsanay weli waa ku soconnaa. Doorashada waa dhacaysaa maanta. Xildhibaanadana waxaan hay-adaha amniga ka codsanaynaa inay u fududeeyaan inay soo gaaraan meesha doorashada ay ka dhacayso si aan doorashadii u dardargelino. Waa ognahay waktigii xoogaa yaroo dibudhac, saacado ayaa dibudhac ayaa jiro, laakiin waxaan rabnaa doorashada ilaa yacni afurkana maanta xildhibaanada caawa inta halkan ayay ku leeyihiin haddii ay dhacdo in doorashada lagu daaho. Wixii kaleeto oo ta'siilaada oo aan fududayn karnana waa fududaynaynaa. Waxaana naga go-an in doorashadu ay maanta halkan ka qabsanto insha Allahu tacaala, xildhibaanadana ay soo galaan si uusan waktigu dib u dhac noogu imaanin, oo aan isla maantaba ilaa galabta ilaa iyo cawada ugu dambeyn aan doorashadan usoo gabagabayno oo ay noqoto golahu inuu yeesho guddoonkii golaha shacabka. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa tahay guladow, marka dadka haddana daawanaya aan sawir guud ka siino jawiga sida uu yahay, weliba goobta doorashada iyo iridaha laga soo galo.
Maxaad ku qiyaasi lahayd si dadku ay bal u fahmaan jawiga iyo xaaladdu sida ay tahay?
Dabcan niyo xaaladda aad baa looga dayrinayaa. Meel walba ciidamaa lagu gooyey, meeshii si loo galaa la la'yahay. Khatar maanta ka weyn oo Muqdisho maalmahan soo martay lama soo sheegayo. Aad baa looga cabsi qabaa kulanku inuu baaqdo keliya ma ah, kulanku wuu baaqan karaa, dhib ma jiro, laakiin in gacanka hadal iyo fowdo wixii ay isu bedelaan oo doorashadii iyo hanaankii iyo wixii laga hadlayeyba hal mar ay dhinaca kale isu gedido waa suuragal. Sidoo kale taliyihii ciidanka booliiska xalay xilka laga qaaday wuu diiday, wax xiloo laga qaadi karo ma jirta buu yidhi. Dadka sharciyada aadka u yaqaanana waxay leeyihiin sharciyadba uma laha wasiirka amnigu inuu shaqada ka joojiyo taliyaha ciidanka booliiska, oo waxaa shaqada ka joojin kara taliyayaasha ciidamada booliiska iyo militariga iyo madaxweynaha. Madaxweynihiina lama oga, waaba iska aaminsan yahay, magaaladiina waa qasan tahay.
Madaxweynuhu waxaa la hadlay sabab amarku waxa la bixiyey baa socon, ma la is oran karaa?
Cid socotayba Muqdisho saaka way kala socon laada, gobolku wuxuuse ugu dhaco yaan fiirin doonaa.
Waa tahay, haddiiba ay noqoto in xildhibaano tira ah meeshii ay yimaadaan oo kaba soo qaadba, inkastoo xaaladdu ay adag tahay oo dee aad ay ugu muuqato inuusan waxba qabsoomi doonin, haddana lacalla haddiiba ay noqoto in xildhibaano inta soo babaxsadaan iyo wax soo qaqaataan ay meeshii galaan, dadku waa sooman yihiin oo xilligii caadiga ahaa dadka intay iska joogaan oo wax la doorto oo waqti lagu qaato meesha iska bixi lahaa ma aha. Meeshana kale shaki baa jiro oo cunto xataa meel haddii laga soo qaado waa laga shakiyey.
Aad iyo aad.
Bal xagee baa laga afuro oo dadkii soo maraa ay ku afurayaan wax ku cunayaan?
Niyo guddoomiyihii qabaqaabada guddiga doorashooyinka wuxuu yidhi afurka annagaad nagu leedihin xildhibaanada.
Xagee buu ka keenay marka afurka meesha xildhibaanada ay geli laayihiin? Afur xagee lasoo marinaya?
Arma teendhada gadaasheeda loogu samaynba, laakiin wuxuu sheegay inaan halkan loo kala tegaynin ilaa caawana hadday noqoto la joogi doono oo la sugi doono kooramku intuu ka buuxsanayo, afurkiina halkan loogu diyaarin doono xildhibaanada.
Rajada kooramku inuu buuxsaa marka ilaa caawa inuu wax meesha uu tago ma muuqataa?
Technicadu hadday noqnoqoto oo kolba laba xildhibaan, shan xildhibaan soo qaado, tartiib tartiib waa lagu gelin karaa.
Ma haddii saa ku socoto oo markiiba laba saddex tagaan, ilaa berri un baa laga yaaba inuu kooramku uu buuxso ilaa xildhibaanada.
Nin caqabad badan baa jirta. Xildhibaanadii Koonfur Galbeed iyaga oo ka cabanaya baa la leeyahay in xaalado amni ay jiraan, waxaa la qiyaasayaa inaysan soo xaadiraynin. 77da khaanada ugu jira Farmaajo iyo bahalkii
Maxaa imanaya marka meesha?
Ma imanayaan dee, xildhibaanadii kale imanaya. Haddii iyagu xitaa ay maqnaadaan, kooramka intii kale technical lagu keeno kooramku wuu buuxsamayaa.
Iyaga lafteeda laakiin inay wax doortaan bay xaq u leeyihiin.
Way u leeyihiin, laakiin way cudur daateen.
Ilaan guddoonka dadka hadda Koonfur Galbeed baa guddoomiyaha baarlamaanka inta badan iskale, sida dee waxaa weye wax loo kala qabsa marka la fiiriyo.
Aad iyo aad.
Marka haddiiba 77dii ama in badan ay iman waayaan, soo lagama yaabo inuu soo bixi waayo qof reer Koonfur Galbeed oo
Horta qoladan dowladda dhihi jirtay waa la soconayaa, looma joojinaye, tanna waa la soconayaa. Ciddii maqnaatay ee cudur daarata iyadoo ay u taallaa, laakiin meeshan hadduu kooramku buuxsamo oo technical lagu geeyo, si lagu geeyaba ilaa caawa saq dhaxanaha laysla gaadhee, waxaa weeye waa in ay qabtaan doorashada. Yaa ka go-an qoladan kasoo horjeeda Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliyana waxaa ka go-an caqabad kasta iyo isbaaro kasta ay u dhigan karaan maanta meeshan inaysan doorasho ka dhicin.
Sida hadda wuxuu muuqda marka la fiiriyo, soo ma moodid in hadda xoogaa awood ah loo adeegsaday ra-iisul wasaare iyo tiimkiisi oo ay awoodi waayeen in shaqadii ay qabtaan?
Nin haddii awood loo adeegsaday, teendhada intii loogu daataa odaygii 90 jirka ahna lasoo xidhi lahaa, iyagana lasoo karbaashi lahaa, hawshana la kala tuuri lahaa. Awood dhamaystiran looma sheeganin, laakiin ciidan 20 askarin aan laha ka dhigeen, ciidan haddaad haysato way ku jidka way ku xidhi karaan. Marka waxay samayn karaan carqaladayn bay samayn karaan. Haddii la isu awood sheeganaya meesha lagu kala adag yahay, halkanba lama soo gaadheen. Marka xaalka waxaad moodaa inuu cakiran yahay, doorashadiina aysan hadda sansaan fiicnayn, caqabado badan taagan yihiin, cabsi badan jirto. Haddii doorashadani hadda fashilanto oo caawa ay qabsoomi weydana, wada tashiyo kale iyo wada hadallo kale iyo abaabul kale dib laysugu laabtana, gacanqaad iyo gacanka hadal inuu iyadana yimaado aad baa looga cabsi qabaa.
Waa hagaag, aada u mahadsan yahay Gule. Daawadayaal, wixii warar iyo xogo iyo macluumaadaha ee kusoo kordha xaaladda Muqdisho ka taagan dib ayaan idinkala wadaagi doonaa haddii Eebbaha wadiro ogolaa. Tan iyo kula dambe, nabadgeliyo.